Innaga qudheennu inaynaan awoodda saxaafadeed aynu haysano aynaan ku xadgudbin oo aynu dhex u noqonno mucaaradka iyo muxaafidkaba, xataa kuwayna dhibaya inaynu dhex u noqonno. Farxad bay noo tahay runtii in aynu halkan isugu nimaadno si aynu walaalkeen usoo dhaweyno Maxamed Cabdi Ilig Sheikh Ilig. Dee qaabkii loo xidhay ee cadaalad darrada ahaa ee sharci darrada ahaa waynu ka wada dheregsannahay, ee hantidiisi loo burburiyey. Mana aha waxani wax maanta ku bilowday runtii, isaga iyo rag badan oo kale oo saxaafadda ah oo dhalinyaro ahba waa wax muddo daba socday. Waxaanaan aaminsanahay runtii in dadkaa dhalinyarada ah dee horumarkooda un laga xun yahay. Waxyaabaha aan ku faraxsanahay maanta waxaa ka mid ah, waxaa jira dacaayad xun oo raqiisa oo warbaahinta Somaliland suuqa loo geliyey oo ay xukuumaddu dabada ka riixayso. Dacaayaddaasi oo ah meelo kale ayay wax ka qaataan, meelo kale ay u shaqeeyaan. Arrintaasi maxkamad horteed ayaa Maxamed Cabdi Ilig lagu yidhi wax allaale wax dembiya uu ninkaasi leeyahay ma jirto, isigoo runtii saxafiyiin badan oo kalena uu ku metelaya arrintaas. Waxay halkaa ka caddaynaysaa inay saxaafaddu ay tahay dad runtii bulshadooda had iyo habeenba u heegan oo la dulmiyayo mar walba. Sumcadilista iyo defamationka runtii inay soo gebagabowday ayaan rajaynayaa. Waxyaabaha ku dardaarmaya waxaa ka mid a inaynu inagu midnimo muujinno. Haddaynu midnimo muujinno, cidina inaguma soo dhacayso. Qodobka kale aan ku dardaarmaya waxa weeye innaga qudheennu inaynaan awoodda saxaafadeed aynu haysano aynaan ku xadgudbin oo aynu dhex u noqonno mucaaradka iyo muxaafidkaba, xataa kuwayna dhibaya inaynu dhex u noqonno oo aynu warkooda sii dayno, oo aynu dhexdhexaad muujinno, midnimo dhexdeenana muujinno. Haddaynu saas ugu duubannahay runtii innaga ayaa guulaysananaa, cidina inaga guulaysan mayso. Aad iyo aad baan mar kale ugu mahad celinaya weriye Hoodo oo munaasabadda soo qaban qaabisay. Aad iyo aadna waa mahadsantihi.